إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وأمته أجمعين، وبعد. ويقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. الحمد لله. Waxaan rabaa halkan inaan uga hadlo. Waxaa jidhay xaflad la iga yeeray oo la qabtay. Xafladdaas ama allabarigaas ama siyaartaas ama sadaqadaas oo ku saabsanayd Xeraale laga dhigayey, ayna dhigahayeen dad waalidana loo sadaqaynayay oo la yidhahda Fiqi Maxamed iyo haweentiisii iyo awlaaddoodii. Sadaqadaas oo ay soo abaabuleen dad la yidhi waa dad muxsiniin ah oo yidhaahdeen sadaqada hala dhigo. Sadaqadaasu marka waa sadaqo fiican, sharciga islaamkana waafaqsan. Inay dadkaas waxbay sadaqeeyeen, waxay sababeen in dad la quudiyo oo cuno la cuno, waxay sababeen in qur-aan la akhriyo, waxay sababeen in la ducaysto, waxay sababeen in la iswaaniyo. Khayr badan bay sababeen, ixsaan bay marka sameeyeen. Marka maa cala almuxsiniina min sabiil, dad wanaag sameeye wax wadaa oo loo raacdo oo la yidhahdo waxaasay bi'iyeen ma jiraan. Dadka marka Ilaahay khayra siiyo, waxay la baxeenna miisaankoodii xasanaadka Allah u saaro, ilaahina ka aqbalo. Ayaguna waxaa loo baahan yahay dadaaladaasoo kale inay wadaan, kuna dadaalaan. Camalkaas waa camal weyne, inay ikhlaas u sameeyaan si uusan aakhira camalkaas uga halaabin. Intaa kadib waxaan rabay laba qodob inaan ka hadlo oo midu xafladda iyo munaasabada ay waafaqsan tahay ama siyaarta ay waafaqsan tahay iyo dadkaas sadaqada waalidka u baari samaynahayo ula baxahayey oo dad ballaaran ahoo qabiilo ah, wixii ayaga ka khuseeyay inaan wax yar ka idhaahdaan rabaan oon dheerayn. Mid kaloona caam ahna inaan ka hadlaan rabay oo waana guud ah. Midda waanada guud haddaan ku hormaro, sida aayadda aan ku bilaabanay meesha ka muuqataba, waxaa horta musiibada maanta jidhaa ay tahay iyo dhibaatada taagan iyo fasaadka carada ka socdaa. Hadduu fasaadkaasu yahay dil dad la dilayo, dhig islaameed la daadinayo, hadduu yahay boob hanti islaameed la boobayo, ama ha lagu boobo xoog ama ha lagu boobo qalin iyo xeelad iyo musuq maasuq, hadday cadaalad darrada ay tahay, haddii ay iskhilaaf iyo kala dhimasho iyo dad qaraabaah kala fogaanahaya ay tahay, waxaasoo dhan hal meelahay ka socdaan. Meeshaasuna waxa weeyaan waa awaamirta Ilaahay in laga tegay oo laga fogaaday. Si marka taas wax yar aan uga iftiimiyo anoon dheeraynaynin, baa waxaa laga yaabaa dadku intay qur-aanka Ilaahay maqlaan asagoo Ilaahay dhahahaya: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduuni, jinni iyo insi uma aana abuurin hal shay waxaan ahayn daraaddeed, halkaa shay oo ah inay caabudaan buu Ilaahay yidhi. Dadkii marka inay yidhaahdaan haddee diinkuba waxaa loogu talagalay waa cibaado, cibaadana waxay tahay waa naqaanaa, waa salaada ha la tukado, masaajida ha la aado, inuu yidhaahdo maanaan cibaadaysanayn qofku intuu fasaadkii kaleetana iska wado uusan ka harayn. Macnuhu marka sida dhabtaahu waxa weeyaan sida Ilaahayba halkan ku sheegay, siiqo xasrigana Ilaahay ku sheegoo yidhi wax kalaba uma abuurin, waa inay ay caabudaan bis. Laakiin mafhuumka naga qaldano waxa weeyaan cibaadada intaan u qaadana in laga wado in masaajid la joogo iyo salaada la tukado, sakada qaabka loo bixiyo keliya intaan cibaadada u qaadano. Qofku inuu u fakero intaasaad u samayn lahayd culimmada weydii. Waxaa kalaa soo haray hadda hawl diin u taalla maahane, inta kaleeto anaa u tashanahayo oo meeshaan raba aadahayo oon diinkii aan daba raacayn oo saan raba ka yeelaya, dadkii inay u qaataan, waana meesha qaladku ka iman karo. Waa run. Haddana mar kale haddaan ku noqdo, Ilaahay wuxuu u abuuray makhluuqa dhan, jinniga iyo insiba, inay cibaado tahay, laakiin cibaadada mafhuumkeedu saas maahana, waa mafhuum caam ah. Cibaadadu waa halka shay oo loo abuuray, laakiin cibaadada Ilaahay waxay u qaybsamaysaa saddex qaybood. Midu waxa weeyaan atacdiimu lilah, waa Ilaahay in la weyneeyo. Ilaahay waxaa lagu weyneeyaa waa salaadii inaad tukatid oo soomtid ood tasbiixsanaysid oo qur-aankii akhrinaysid oo Ilaahay xusuusanaysid. Waa qayb cibaadada ka mid ah. Cibaadadii waxaa Ilaahay lagu cibaadeeyaa waa alixsaan ilaa cibaadihi, addoomihiisa in ixsaan loo sameeyo.
aad dhibkaagana ka difaacday dadka, muxuu ahaaye, nafcigaagana aad gaarsiisay intii tabarta ah. Waa midda nebiga suuban salawaatullaahi wasalaamu calayhi, qur-aankuna in badan uu Ilaahay uu Nebi Aadan yidhi, waxaan ka dhigaynaa khaliifa, id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa, mid iiga naa'ib noqda ardada oo islaaxiya baan Ilaahay samaynayaayo addoomaha nafcigooda ka shaqeeya, Ilahay yidhi. Yaa Daawuudu inaa jacalnaaka khaliifah buu Ilaahay yidhi, Nebi Daawuud oo khaliifa ardada kaaga dhigna. Waa midda nebiga suuban uu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayhi, khaslataani min alkhayri khaslataani laysa fowqahumaa shayun min alkhayr. Laba xaalo wax khayrahoo ka sarreeyaa ma jiraan, oo maxay tahay? Aliimaanu billaahi wanafcu licibaadi illaah, Ilaahay in la rumeeyo, addoomihiisana la anfaco. Wa khaslataani laysa fowqahumaa shayun min ashar, laba xaalana wax sharhoo ka sarreeyaa ma jiraan, oo ah alshraaku billaahi walidraar bicibaadi illaah, in Ilaahay loo shariig yeelay addoomihiisa in la dhigo. Waa qayb labaadoo marka cibaadada ka mid ah, dadka in la kala islaaxiyo, fasaadka laga reebo, ixsaanna loo sameeyo. Qaybta saddexaaduna maxay tahay? Waa isticmaaru bilaadillaah, Ilaahay degaamadan uu sameeye, dhulkan uu goglay in la camiro weeyaan. Waa midda Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi, huwa aladii ansha'akum fi lardi wastacmarakum fiiha. Ilaahay waa midka dhulka inku abuuray, adinkana wuxuu idinka dalbo Ilaahay inaad dhulka camirtaan. Saddexdaa shay bay marka cibaadadu noqonaysaa. Waa run, Ilaahay wuxuu noo abuuray inaan caabudno keliya, oo maxay tahay? Ilaahay inaan tacdiimino. Wa iyaaya farhabuun, Ilaahay inaan tacdiimino, oo maxay tahay? Waa inaan addoomihiisa ixsaan u samayno, dhibkayga aan ka difaacno, oo maxay tahay? Waa ardada inaan hagaajino oo fasaadka ardada aan ka ilaalino oo ardada aan camirno, wastacmarakum fiiha. Saddexdaa shayba marka waa cibaado. Wax alla wixii dhulka marka lagu camiri lahaa, fasaadka looga ilaalin lahaa, walaa tufsiduu fi lardi buu Ilaahay, dhulka fasaad ha keenanina, sidii loogu talagalay oo amni loogu noolaan lahaa ha ka bixinina buu Ilaahay leeyahay. Waxaasoo dhan waa cibaadadii bay ka mid tahay Ilaahay naloo abuurtay. Waa saddexdaa xaalo markaan soo koobno wax naloo abuurtay. Saa daraaddeed haddii laga tago oo saddexdaa xaalana waxaa damaanad qaadayo tawaasunkooda iyo inay isu miisaamaan damaanad qaadi kara waa Allah. Alaa lahu lkhalqu walahu lamru, asagaa abuuridana leh, taladana asagaa leh iyo tawjiihinta iyo masaalixda inka aqoon. Waa midda Ilaahay yidhi haddii iimaanka laga jeesto maxaa ka imaanaya? Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wa tuqadicuu arxaamakum buu Ilahay yidhi. Waxaa dhacaysu Ilaahay yidhi haddaad iimaanka ka jeesataan, saa iimaankiisaan kuu soo sheegay saddexdaanuu damaano qaadaya in la sameeyo, inaad ardada fasaadisaan, dil baad ku fasaadinaysaan, boob baad ku fasaadinaysaan, macaasi madarkii la xanimaad ku fasaadinaysaan, dhiiggii islaamkoo la daadiyaad ku fasaadin. Watuqadicu maxaa markaa imaanaya? Watuqadicu arxaamakum, qaraabadiina marka aad jartaan. Labadii wada dhalatay markii tacaaliimta laga tago baa isdilaysa, waana wax tajriba aad usoo aragteen magacan haddaad tihiin. Marka waxaan si guud isugu dardaaramaynaa marka inaan ilaalino diinkayaga, inaan ilaalino tacaaliimtiisana aan ku dadaalno. Ciyaalka maantaa gacanta lagu hayaayo, midkii bal koray u kaadiya, midka yaroo soo koraya tarbiya saalixaahoo hagaagsan hadda ha loo sameeyo, tacliimtiisa tarbiya fiican ha la geliyo, ha lagu xiro diinka, ha la ogaado diinka cibaadadu inay tahay dhulka in la camiro, fasaadka laga ilaaliyo, ay tahay in addoommada loo ixsaan sameeyo, dhulka laga ilaaliyo, Ilaahayna in la weyneeyo ay tahay. Saa daraaddeed maxaan kula khitaabnaayoo bulshada usoo jeedinaynaa, khaasatan dadkan aan haatan aan la joogno? Maxaan usoo jeedinaynaa? Dadku waa laba qaybood, labada qayboodna Ilaahay baa la khitaabay. Qof waa qof iimaan lahoo aan jeesan. Fahal casaytum in tawallaytum, qof aysan ku dhicinoon jeesan weeyaan. Qofka aan jeesan Ilaahay baa la khitaabahaya. Dhiiggii baa Ilaahay xaaraam yeelay, macaasida Ilaahay xaaraam yeelay iyo dhiiggii haddaad gashid aad kuu dhammaatay, fursad dambe islaameed aad gashay ay kuu dhammaatay, ha gelin, hana ka qayb qaadan, hana ku farxin qof weliba ka qayb qaatay, bal inaad ku kaalmayso u kaadiye. Waxaa loo lahaa reer Bani Israa'iil waxaa disheen ambiyadii, kuwii nebiga la joogay ma diline, kuwii dilay bay ku raalli ahaayeen. Arrintaas saasaan intaa usoo jeedina. Qofkii aan intaa garanayna yaan la khidaabna, asaga lama khidaabi karnee, aan la khidaabno dadka mas-uuliyiinta ah oo culummada ah oo odayaasha ah oo maamulka ah oo xildhibaanada ah. War intaa isgarabsataan fasaadkaa la dagaalama. Waxaa Ilaahay leeyahay walowlaa dafcu llaahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard. War haddaan dadka qaar ka midoo waa inta xumaanta samaynaysa Ilaahay ku difaacayn qaarka kale, ardada waa fasaadi lahayd. War intiinaa xilkaasaa ini saaran, waajibkaasaa ini saaran U istaaga inaad kuwa kale hor istaagtaan. Ayagu diin loo sheegay waxba kan ka garan mahayaan. Intaa caamka markaan ka baxo, dhowr kelimaan waxaan ku soo koobayaa dadkan xafladan aan kala soo qayb galay ama aan kala soo qayb galnay oo magaca sheeganaya. Waxaan ka dardaaramayaa, maadaama waalidkii loo ixsaan samaynayo, waa arrin wanaagsan, tillaabo fiican baa qaadeen, laakiin dadkaasu qaraabada Ilaahay ka dhigay. Nebi Aadan baa Ilaahay dadka wuxuu ugu mana sheegtay inuu hal nafa ka abuuray. War qaraabaa tihiin, haysdilinin, haysgoyninaana Ilaahay ka dardaarama. Intaan yartaaho marka isu khaaskaahu yayse isgoyninoo dhexdooda fasaad yaysa samayn, si marka ay magacoodaas macaasida uga ilaaliyaan, horumarna u sameeyaan. Dhowr qodob baan kala dardaaramayaa. Dhowrkaa qodob midka u horeeya waxa weeyaan, nimayow, magac wuxuu horta ragol wuxuu magac qiimo ku yeeshaa in magacaas qaraabadiisa la dhowro, ee si kale magac qiimo kuma yeesho. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiid Abudar uu soo warinayo, Imaamu Muslim uu soo saarayo, wuxuu ku yidhi: "Innakum sataftaxuuna ardan yudkaru fiiha alqaraariid." Dhul qiiraad laga isticmaalo, waa Masar baa liyi, baa nebigu furan doontaan buu yidhi. "Fastawsuu fii ahlihaa khayran." Dadka halkaa jooga khayr isugu dardaarama, iskala ballamayo, dadkaasu ha la ilaaliyo. Waa Masar, niman Qibdi la dhahaa degi jiray oo haddeer weli jooga oo ku karaamaysan. Markaa nebiga suuban muxuu ku cileeyey? "Fa ina lahum dimmatan wa raximan." Waxay dadkaasu leeyihiin dimo iyo ilaalin la ilaaliyo iyo qaraabay leeyihiin buu nebiga suuban. Qaraabaa dadka nagala dhexaysa, hala ilaaliyo. Qaraabadaasu maxay ahayd? Nebi Ismaaciil hooyadiis baa ayaga ka dhalatay oo nebigu u abtirsado. Waxaan ognahay nebigu 21 oday inuu Cadnaan ka tirsado. Inta u dhaxaysa isaga Nebi Ismaaciilna aan dad la yaqaanaba aysan ahayn, yacni tira intay ka qabaan. Waquruunan bayna daalika kasiiran baa Ilaahay yidhi. Saasay tahay hooyada saasuu ha lagu ilaaliyo yidhi. War magaciinaan aad leedihiin ayeeye hebleye awow heble aan sadaqa u bixinno, waa magac fiicane, ayeeye dadkii ka soo jeeday ha lagu ilaaliyo. Dadkii ayeeye ka soo jeeday ha lagu ilaaliyo, xil gooniya ha la yska saaro. Sida nebiga suubanu taariikh uu ugu reebay dadkii ay hooyadiisii ka soo jeeday, la dhihi karo waa midii 30aad. Haddaan magaca taa lagu ilaalin, qiimo yeelan mahayo. Midda labaad oon ka dardaaramahayaa waxa weeyaan, dadka magacaan ku abtirsanaya waa dad qaraaba, waa dad qariiba, waa dad laga yaabo intooda u badano inaysan ilma adeer shanaad ku lahayn ama ilma adeer lixaad aysan ku lahayn. Dadka saa isugu dhow wixii dhex maray ha la xalliyo. Si shaksi ahna qof alla qofkii wax geystay, wixii uu geystay qofkii islaamhu ka qabay ha u celiyo. Hadday dhiig tahay, hadday maal tahay, nooc kastoy tahay, qof kastoo shaksiga ha ogaado, jimbi jambi wax la ysuguma yeeshee, shaqsi shaqsi baa wax la isugu leeyahay. Naftaada intaa u xisaabtantid ood qabri inuu ku sugayo, towbad kugu waajibtahay ku xisaabtantid, waxaa adigu shaksi ahaan u qabtid iska celi. Oo qofkii dhinac kastuu qofkaasu yahay, dhiigguu qabana ha suu uga beri noqon lahaa ku dadaalo, maalkuu qabana suu uga beri noqon lahaa ha ku dadaalo. Qodobka saddexaad oon ka dardaaramahayaa waxa weeyaan, dadkaa qaraabada cid alla ciddii isku soo dhoweyn ka dhah oo masaalix isugu soo dhoweyn ka dhah oo hadal xunay uga turto oo kala fogeeyo isugu soo dhoweyn ka dhah oo duca Ilaahay ay u barida isugu soo dhoweyn ka dhah oo wax ayada ka maqan inay cafiso oo iska tanaasusho oo is-ilowsiiso. Wax dhibaato dhacda haddaan is-ilowsiino imaanin weligeed ma xallisantay isugu soo dhoweyn karaa. Wuxuu noqonayaa qof islaax ka shaqaynaya. Wixii Ilaahay islaax ku sheegay buu Ilaahay ku shaqeeyo. Laakiin waxaan ka dardaaramahayaa dadka rabaa inay wax uun ka wanaajiyaan, inaysan waxay ka wanaajinayaan waddo fiican ay u raacaan, intii wada socotana ay isku sii hayaan, intii kaleetana ay isu keenaan oo raxim ay ka shaqeeyaan iyo dadka inay isu soo dhoweeyaan, ee aysan noqonin sidii nimankii basleyda ahaayoo Xamar oo kaleeto ama meelaha kaleeto. Ninbaa bas u kiraysan yahay oo waa ka buuxsamayaa basku, markaasuu hunguri baa weli hayo, qof kaluu rabaa inuu soo saaro. War meeshii waa cariiriyo, meeshii qofkii ma qaban karuu leeyahay, iga daa kursiga anaa fadhiya. Maya, soo gal. Kii kalea ka deganaya, ilaa labadii ma wada qaadee, wax uma kordhin. Marka qofkaas kana kun buu ka qaadan lahaa, kana kun buu ka qaadan lahaa. Dadkan marka walaalaha ah, intii markaas war isla helayso iswaafaqsanna inay isi sii haystaan oo tamaasug yeeshaan ha laga shaqayso. Intii ama jufa ha noqoto ama laba wada dhalata ha noqoto iskhilaaf ka dhexeeyana in laysku soo dhoweeyo ha laga shaqeeyo. Waxaan mar kaleeto aan markaas aan ku soo khatimayaa hadalkayga, culimo kale ay iga dambayn doontee, inaan xafladan iyo siyaaradaanna dhaqamaba hore oo laga tagood moodi dadkii in maanta la nabcaysiiyey inay yihiin ayna xaqna yihiin, laguna dadaalo, ciddii ka qayb qaadatana ay ku mahadsan yihiin, kuna guubaabinayna inay mar kaleta sii wadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.